Dugsiyaan dhammaanayn wariyaa doolar u aruurshay, masjidaan daboolmayn wariyaa dahab u tuugsaday, ceelaan distood biyo lahayn wariyaa deeq u weydiiyey, dumarka iyo carruuraha wariyaa daaqad kala haaday, dadka kaan xisaabtamin wariyaa been u duuduubay, daacad cibaadaan ahayn wariyaa daa'imo aaday, dar ilaah sujuudan uga iman wariyaa dhuxul ku doondoonay, caqli doorsanaa reer nahabdiin allaa badane, kolley nabadagaysaan annagay dan iyo yeelkiina. Dunuubaad u jeedee maldahanyaa ka dhigay diine, intay ceeb dabaashaan wariyaa diiday dabadeedna, intay ducada diidaan wariyaa dooday dabadeedna, bisinkana dafirayoo wariyaa diinta dabagooyey, kolley namadagaysaan annagay dan iyo yeelkiina. Dadka waa ka xaaraam wixii daa'im naga reebay, daliil baa ilaah soo diro anigu been kumaan darine, iyagana dantoodaa ka weyn diintii eebbahay, kolley namadagaysaan annagay dan iyo yeelkiina. Dulquwaysarkii baa ku dhalay duumaxaaqdaga, duruusteenna Cabdiwahaab bay dabada haystaane, daliil ma lahan shaygay dabcaan daahir iyo baadin, doc kastood ka eegtaba waa dayuusiinna lagu soo daayey, dahaa rasuulkeenni baa nooga digay duulka, kolley namadagaysaan annagay dan iyo yeelkiina. Dalac bay canjeelada uga dhigtaan hilibka doofaarka, qabraday dadkii fareen inay diintu ogoshahay, dibi iyo wuxuu ilaah diiday bay duhur xalaasheen, muqaacadu inay daahir tahay diinka dhigayaan, kolley namadagaysaan annagay dan iyo yeelkiina. Danba kama leh Soomaalidan daablaboodka ahu, ardaalkii gar soo daysay bay dabada haystaan, daharada barkood baa ka tegay dabacsanaantooda, diintii ilaah soo diray daba maryeeyeen, dabadhilif iyo waxay daba kaceen daalin been badan, dugsiyada ma aadaan tacliin daaba hadalkeeda, doonyo iyo maraakiib waxaa doonateen duunyo, dabaqyada nahaabiya waxaa doortay waa adinka, dalkiinni waxaa gubay daraa diiday nabadiina, damiir laawayaal aan damqayn diirnaxayn weeye, wardad yahow kahara dabbaa dalaq tiraahdeena. Darxumaday dhigaan waxaa kaaga sii daran, tixsigu nabiguusan degi jirin diibka udugiisa, injir baa dul saarneed midkii daaca moodayay, darbi buu ka kaadshuu lahaa daahir nabigeenna, dadkaasoo kumuu jiro umulba daacunku haleeldheh. Diinayay midaas waa hadalkii doofaarka, daahaa rasuulkii ilaah soo diruu yahay, dayaxa 14aad buu damiyey nuurkiisu, dadka dunida joogiya ilaa daarta aakhira, diibkiisa oo kale nabiga daa'imo uumin, daruuraha allihii geeyey oo sama usii durshay, Allah ceeb u diidoo ka dhigay dayib nabigeenna, darxumana ilaah baa ka jiray daahaa nabigeenna, ninna wuxuu ku doodaa waxaan diinta cirib keenin, madan buu ka leeyahay hadduu doolarkiis helay. Waxaan deelka haayaba haddaad hadal ku daasheen, idulqaata Soomaali baan yaro usii digiye, idaymiye dhagaha runtan diirka ka cadayne, dunidaad u jeedaan waa 10 daqiiqoode, dalkeennoo rasmiya waa daarta aakhira eh, malagii markuu soo dego naftu ina dayso, dhulkana lagu duugo dadkii kaa dareeraan, waxaad ugu jecleed dunida aan xabadna kaa deeqin, qorraxduna dushiya naga timaad dhabarka dudkiisa, qof walbiya wuxuu soo dirsaday intuu dunida noolaa, ayaa dhididku daadaa dad baan taa dareemaynin, ilaahay dad buu daayey baa hoos ka daa'imaye, dembigeenna eebow yaree dawga maanta. Dabadeed xabiibkii ilaah baa dacwoonaya, dadka kii danay jiray intii dunida joogeenna daris buu la noqonaa jannada daarteeda, umulkii dabada haystana markaas naar buu dalaq yidhi, warka hala dad yahow dabbaa dalaq tiraahdeen. Wataa duruq suufiya danteennay ka talisaaye, dalya dibad waxay diidayaan waa dulliga baase, dadkeennoo la dhuumiyay arkaan way damqanayaane, ka dambeeya waa duul saxoon nabiga diidayna.